Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, ayaa waxa uu xalay kormeeray saldhigyada ciidanka booliska iyo isgoysyada magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa kormeerka waxaa ku wehelinayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed. Kadib kormeerka ayaa gudoomiyaha waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo ciidanka booliska Soomaaliyeed uga mahad celiyey siday u sugayaan amniga magaalada Muqdisho, waxuuna ka codsaday inay sii labanlaabaan shaqada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay dil xalay ka dhacay degmada Xamarweyne, isagoo sheegay in dad badan loo soo qabqabtay dilkaasi, islamarkaana laamaha amniga ay ku hayaan baaritaano.
Kormeer aan ku soo marnay magaalada qeybaheedii kala duwan oo aad arkayseen xafladdii markaan ka soo baxnay 8-da Maars ilaa iyo hadda oo 1-dii 15 daqiiqo ah, waxaan ku jirnay kormeerkaas isaga ah. Ujeeddadana waxayd inaan u kuur galno xaaladda amniga ee caasimadda. Waxaa kaloo iyadana jirta oo caawa aada ugu faraxsannahay dhammaan goobihii aan tagnay in ciidan boliis ah oo diyaarsan oo shaqaynaya ay joogeen, oo aan shacabka Soomaaliyeed u sheegayno in ciidanku ay 24 saacba heegan yihiin, u taagan yihiinna ilaalinta amniga iyo nabadeynta. Sidoo kale caawa iyadana shaqaaqo yaroo ka dhacday degmada Xamarweyne, waxaan aada uga mahad celinayaa taliyaha iyo ciidanka booliiska sida deg deg ah ee looga jawaabay, isla markaana dhammaan dadka lasoo qabtayna ay ku socoto baaris. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan ciidanka CID da loo yaqaano ama baarista dembiyada inay goobihii aan tagnay ay joogeen, ay howl ku jireen saacaddan iyada ah oo saqdhexa ah, taasna ayna tusayso ciidanka inay har iyo habeen u taagan yihiin inay badbaadinta shacabka. Falkaas ka dhaca Xamarweyne, ciidanku isla markiiba go'aan waxay qaateen fal deegaanka uu ka dhaco in isla markiiba jawaab deg dega laga bixiyo si loo soo helo dadkii ka dambeeyey. Baaristaas markay dhammaatana ayaga ciidanka ayaa nala wadaagi doona booliiska, laakiin waxaa caawa noo ballan qaadeen in meel kastoo fal ka dhaco sidii hore ma jiri doonto, waxaa jiri doonto isla xisaabtan, isla markaana bulshada loo adeegi doono. Shacabkana marka waxaan ka codsanayna uguna baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan amniga iyo sugiddiisa. Maalmahan annaga waxaan wadnay maamul gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga inay si dhow wada shaqeyna u yeeshaan, oo guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha degmooyinka ee booliiska iyo nabad sugiddaba ay si dhow u wada shaqeeyaan. Tiina waxaad moodaa in isbuucan ay howlaha wadeen in amniguna soo roonaanayo. Shacabkaan rabnaa marka kaalintooda inay qaataan amnigan caasimadda waa inaan suganna annaga. Ma dhici karto Hargeysa iyo Garowe inay nabad tahay, Muqdisho nabad noqon weyso. Shacabka Muqdisho jooga waxaa laga rabaa magaaladan siday nabad ku noqon lahayd kaalintooda inay ka qaataan.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.